Shaqaalaha Soomaaliyeed ka saaraya 4.5 iyo inaan xataa anigu iska qoro ee ay ku imaadaan process ay u soo tartameen, oo hadday laba walaalihii ku guulaysato, 10 walaalihii hadday ku guulaysato.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay tababar u furay macallimiintii cusbeed ee 3000 aheed ee ay dowladda Soomaaliya qaadatay, kuwaas oo shaqo geli doona bisha Sebteembar si ay u hirgeliyaan qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee horumarinta waxbarashada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay macallimiinta inay noqdaan kuwo soo saara arday leh tayo aqooneed, waxbarashaduna ay qayb muhiima ka qaadato horumarka dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha.
Ka hoggaanka dowladda oo madaxweynaha laga soo bilaabo, wasiirada, prime ministerka, waxaa naga go'an commitment. Waxaan inaan samaynaa naga go'an. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan rabnaa macallimiintuna inay nala qaadaan commitmentigaas. Commitmentigaas muxuu yahay? Sidii aad wax u dhigi jirteen hadda ka hor si ka duwan inaan u dhignaan rabnaa. Sidii wax laynoogu soo dhigay si ka duwan inaan wax u dhigtaanaan rabaa. Waxbarashadeennu say ahaan jirtay tu ka duwan inay noqotaan rabnaa. Annagu waxaan rabnaa in naloo soo saaro arday marka koowaad muslima, marka labaad Soomaali ah, marka saddexaad qabyaalad aan aqoon oon lahayn, marka afraad aan too corrupted ahayn, marka shanaad competent oo maadada yaqaana, marka afraad caalam meel cidlaa kuma naalle, island meel cidlaa ma fadhine, caalamka la falgeli karaa iyo technologyga iyo adduunka isdhex galay ee haddee one village noqday qof la noolaan kara.
Macallimiintan ay qaadatay dowladda ayaa ku yimid tartan daahfuran oo hufan, waxuuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tilmaamay inay qayb ka tahay qorshaha dowladda ee maamul wanaagga iyo in dadka Soomaaliyeed ay shaqooyinka ku kala helaan aqoontooda.
Dowladda wixii bal xildhibaan iyo siyaasad aan isla gaadhnay, maalin dhaweyd baanu ka soo talinay in 4.5-ka madaxa lagaga yimaado, weli resistancegii iyo muqaawamadii baa socota, laakiin waxaan rajaynayaa in madaxa ugu sarreeya dalku uu ka baxo in lagu dhajiyo ama lagu tilmaamo inuu ku yimid 4.5 oo uu ku imaado cod Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Laakiin taas lama sugayne, wixii wasiir ka soo hooseeya waxaan farnay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in ay dadka Soomaaliyeed si siman sidaad idinku ku timaadeen inay ku yimaadaan dhammaantood shaqada.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka hadlay munaasabadda ayaa guul bilaawa ku tilmaamay shaqaalaysiinta macallimiintan.
Tababarka 2 sano ayuu socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa tababarayo lagu tababarayaa manhaj ay dejisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Laakiin bisha Sebtembar ee soo socota 1deeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, macallimiintani waxa ay ka howlgelayaan fasalladii iyo ardaydii ay wax ka dhigi lahaayeen bisha Sebtembar 1deeda. Bisha Sebtembar 1deeda waxaa naga xigta 75 maalmood oo keliya. Marka tababarkaas kooban marka laga reebo, tababar kale usii socon doona haddii Ilaahay yidhaahdo inta ay shaqada ku jiraan.
Annaga ka wasaarad ahaan runtii maanta maalin weyn bay noo tahay. Dad 3000 oo qof ku dhow waa suuqa shaqada ku soo biiray. Shaqa la'aanta 3000 oo qof dad ku dhow baa ka go'ay dadkii shaqada la'aa. Runtii arrin aad iyo aad u weyn weeye oo bogaadin u baahan.
Xukuumadda Dan Qaran ayuu xusay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in iyadoo jirta wax ka yar sanad ay ku guuleysatay shaqaalaysiinta 23,000 oo muwaadiniin ah, kuwaas oo ku kala biiray ciidamada iyo shaqaalaha dowladda.
Waxaan shaqaalaysiinay 23,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan. 20,000 waa amniga, waa ciidamada Amniga sugi lahaa ee aan rabno inay kala wareegaan ciidamada ATMIS amniga dalka sanadka soo socda haddii Ilaha yidhahdo. 15,000 oo meel ah iyo 5,000 oo Eritrea ka timid, 20,000 oo askari ayaa budgetka ku jira oo aan shaqaalaysiinay sanadkan. 3,000-na waxaa waaye waa macallimiin. Marka 23,000 ayaan hal sano ayaan maraynaa inaan shaqaalaysiino oy shaqo helaan.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.